Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo la xuso sanad walba 20-ka Febraayo. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
20-ka Februari ayaa loo asteeyey xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo sannad kasta maanta oo kale lagu qabto guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa hirgelisay xuska maalinta sannadlaha ah, iyada oo kaashanaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. 20-ka Februari waxay ku beegan tahay maalinta dhallinyaradii UFO, iyadoo maalintaas dhallinyaradii ku dhaqnayd magaalada Hargeysa ay mudaharaad kala hor yimaadeen dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya sannaddii 1982-kii. Xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari waxaa lagu lamaaniyey maalintii dhallinyaradii UFO. Ardayda dhigta dugsiyada sare iyo dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxay socod lug ah ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay isugu soo biyashubteen taallada dhallinyarada UFO. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii UFO.
Syllabuska iskuullada in manhajka iskuullada lagu daro ayaan ku celinayaa. Taariikhdana waxaa loo bartaa, waxaa ugu muhiimsana taariikhda laga bartaa waxa weeyaan inaan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay. Dadka qaar baa odhan doona maxaa isbeddela bay dadka qaar yidhaahdaan. Intiina dhallinyaro ee halkan taaganay iminka kamarooyinka midna iga gelinaya, dee lama oggolayn waxaa caynkaasoo kalaa, xorriyatul qowlka lama oggolayn, ta ururka lama oggolayn, dadkaaba dee la xasuuqayay. Marka maanta alxamdulilaahi wixii dhibaata wixii naga maqanna oo waxaynu shaqaysanno uun ayaa maanta inoo go'aya.
Maxkamaddii haddaynu maanta hor joogno innagoo xor ah oo ka hadlayna, maalintaana Ilaahay unbaa ogaa sidaannu ahayn markii halkaana la soo geliyey ee naloo akhriye la yidhi waa dil wixiin, Ilaahunbaa ogaa sidaannu noqonnay. Laakiinse iyadoo tii Allana maqnayd, Ilaahay iyo waxaa noo gurmaday dadkayagii oo dhallinyarada iskuullada ka yimid iyo dumarka ayuu ugu horreeya. Macallimiintu dhallinyaradunbay ku jirtay, iyagaa waday, iyagaana dee iyagiyo ardaydaa ka bilow ahaa. Dumarkuna huwinkii ugu badnaa iyo dagaalkii ugu badnaa bay galeen. Maalintaa dad baa ku shahiiday. Inankii ugu horreeye magaciisu halkan uu ku qoran yahay, isaga iyo intii ka dambaysay ee dhimatayba Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Waxaan qabaa Afweyne in laga adkaaday 82-kii, markii ciidankii soo dhisan isagoon sidaa loo eegin sacabkiiyo durbaanka loo tumo markii dhagaxa loogu beddelay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Maanta waxaa la guranayaa midhihiisii, idinkuna barorobis yaryar baa dhallinyarada dambe oo waxaasoo dhan u soo dhaceen ay ka hadashaa. Waxaan idin leeyahay waddankii waxaa loo soo maray, kii loo qaxay, kii diyaarduur duqeeye, kii baad joogtaan maanta. Waa inaa ilaashataan, waa inaan hadal iyo ruwaayad iyo qabyaalad iyo midna laydinku kala qaybin.
Waxaynu u taagannahay xusitaanka maalinta dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa iyadoo ah oo aynu ka amba qaadanno UFO iyo mujaahidiintii UFO iyo halgankii ay soo galeen. Wakhtiga oo cadceed oo ino haysa, wakhtiga oo aad u gaaban, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad ka xuso UFO. Aad iyo aad baa annaga oo ah matalana dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa.
Geesta kale, xus ballaadhan oo maalintan la xidhiidha ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan sidoo kale waxaa soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxay noo tahay maalin weyn, maalin aad inoogu qiimo badan qaranka Somaliland, maalintii dhalinyarada Somaliland loo asteeyey. Adduunyo waddan walba wuxuu leeyahay maalin iyuu asteystaa maaragtay ayaamihiisa muhimka ah. Maalinta loo asteeyey maalinta dhalinyarada waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa maalinta dee leeyahay daayartiiba dee 70% Tahay mar haddii markaa qarankii wada da'yar u badan yahay, in muhiimaddeeda la siiyo waa mid meesha ku jirta. Waana hore maadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay-adda SONYO iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay runtii xafladdan quruxda badan leh iyo cid kastoo ka caawisay.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.